Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee ku sugan dalka dibaddiisa. Cismaanow, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey ee uu dalku galay iyo xaaladda ka taagan Laascaanood. Arrimahaasi markaad eegtay, maxaa kaaga baxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Aad baan adeer kuu salaamaya Maxamedow, adiga iyo dadkayna dhegaysanayaba, ayna dhegaysan doonaba. Ilaahay baan ka baryayaa, Ilaahow ixtiraabi maayo, aqoon haygu cadaabin. Adeer, dalka waxaa iga baxay aniga iyo dad badan oo kale oo aan ku jiro oo aad u badan oo tiro badan, wixii ay filayeen baa dalka ayuu dalku marayaa. Waxaasoo ah ilaa maalintii Muuse loo dhiibay dalka inuu dalku uu ku sii socday uun xabaasha inuu ku sii socday. Maantana kafantii unbaa u hadlay dalka. Haddaad doonaysa, qarannimadii Soomaaliya way dhimatay, kafantii unbaa u hadlay. Sidii loo aas in haddii si wanaagsan loo aaso oo aan la qurminin ayuunbay bura sidaadaan, laakiin wax nooli ma jiraan dalkii marka la eegayo dhaqaale ahaan, marka la eegayo siyaasad ahaan iyo marka la eegayo nabadgelyo ahaan. Saddexdaasi hadday kaa dhintaan, dal hadduu saddexdaasi ku fashilmo, waxa weeyaan way u dhammaatay.
Cismaan, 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 adiga waxaan kuu muuqday, Cismaan, adiga waxaan kuu muuqday aad leedahay dalku wuxuu marayaa meel adag aad leedahay, muxuu haydey, dadka qaar baale dalku maanta maalinuu ka wanaagsan yahay ma jirto. Adiga waxaan kuu muuqday aad leedahay dalku xaalad adag buu galay, bal noo sheeg.
Fili maayo inay jirto, adigunbaa weriye oo su-aasha ku hagaajisanaya adeere, inay jirto cidla meel wanaagsan buu marayaa ma jirto. Inkastoo caqliyadaha aan aqaano ee Ilaahay ila dhaliyey ee Ilaahay meel igula uumay laga heli kara qaar sidaa leh, waxa weeyaan haddana dalku mari maayo ee wuxuu marayaa qaranka iyo Muuse kala gara ayuu marayaa. Waxa weeyaan waxa ii muuqdaana waa waxa adiga kuu muuqda, adiga ku saamaynaya, laftaada, noloshaada saamaynaya, fikirkaaga saamaynaya, maskaxdaada ku jira. Dadka dagaal baa ka socda, dhiig baa qubanaya, dad territory dalka gudihiisiibuu dagaal ka socdaa. Dagaal sokeeyaa la yidhahdaa, civil war baa la yidhahdaa, ayaa ka socda. Hadday Somaliland ku jirto Sool, hadday ka tirsan tahay oonay been ahayn, oon la leeyahay oo aan lahayn dal kalaa lagu duulay oo waddan kalaa la qabsanaya, waddan kale la qabsadaana dunida waa mamnuuc, waddamadu iskuma duulaan. Ruushka imika Ukraine buu ku duulay, dunida oo dhan baa kasoo horjeeda, oo isagoo waddan awood lahaa buuna ku fashilmay. Markaa adeer, dagaal baa socda, waa kow. Siyaasad ahaan waddanku waa closed, wuu xidhan yahay, adduunka oo dhan wuu ka xidhan yahay, Geeska Afrika wuu ka xidhan yahay, Muslim weelka adduunyada muslimkaa buu ka xidhan yahay.
Laakiin in kooxa, laakiin Cismaan, adiga in kooxa nabaddiidii ay ku jiraan gudihii Laascaanood oo muxuu haydey ay horena muxuu haydey dilal uga geysan jireen, maantana ay xaalad adagi ka taagan tahay Laascaanood oo iyagu muxuu haydey Laascaanood xaalad kala geliyeen, oo ama garaada ha noqoto ama ragga argagixisada ay xukuumaddu sheegtay ha noqotee, in ciidamadu howlgal ku soo afjaraan maanay xaq u lahayn?
Nabadiid, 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 nabadiid waa Muuse Biixi, Ilaahay nabadda ha ka dheereeye fiyo aakhirada eh. Waa been, nabadiid ma aha. Waxay leeyihin xuquuqda yadaanu ka hadlaynaa, nagala hadal. Waa af Soomaali baa lagu wada hadlayaa. Cidda madfaca ku garaacaysa, guryahooda dubinaysa, carruurtoodii qaxisay ayaa nabadiida. Waa kii shalayta ay mushaharooyinka waa ciidankay siinayeen, waa ciidankay soo dhaweynayeen, lahaayeen ciidankaygii baa garaadada wada. Waa garaadadii dhammaayee dalka. Af iska hagaajiya, xitaa af Soomaaligan history buu gelayaa. Waxaan ay idinku dhurayaanee stupidnimada ah ee carruurtayadii ku abuse gareeyeen, waa anigoo imakaydaa salaadiinta Arab oo dhammi waa argagixiso, waana nabaddiid. Waxa Suldaan Arab leeyahay ama Awal leeyahay ama Isaaqba ka soo qaad ama Habar Jeclo, salaadiinteedoo dhan oo meel isugu timid oo laydhaa argagixisay mar qura noqdeen. Waxa weeyaan waa waxyaalaha isagaa nabaddiida, isagaa wallaahi argagixisaa, weligiina argagixisa ahaa, weligiina isagaa nabaddiid ahaa sinis maalintuu kasoo.
Cismaan, adigu xaaladan Laascaanood maanta kacsan ee ciidamadii Somaliland iyo maleeshiyaadku isku hor fadhiyaan ee maalintii 10aad galay, sidee baad u aragtaa in lagu dejin kara marka adigu?
De waxaa lagu miyay taasi hadalba leedayba? Waxaa lagu dejin karaa in miiskaa inta ciidamadan laga fogeeyo, iyagana laydhaa walaal anagu xabad xabad ha nagu ridina, oo laydhaa walaal anaguna xabad nagu ridina. Xabaddu markaa laba ciidan oo isu muuqda lama idhaa xabada isu ridina.
Laba ciidan oo isu muuqda oo is arkaya lama yidhaahda xabad joojin ayaa laga sameeyey oo laga heshiinina wixii la isku hayey. Taasi waa fadal. Ciidan isu muuqdo, is arkayo, halkaa uu ninkii gaarkaa kii kala arkayo lama yidhaahdo. Marka waa in ciidamada la kala fog, waa in ciidanka kuwa meesha leh ninkani meeshuu leeyahay niyow. Hadalka stupidnimada, haddii hadalka haddaan runta laga sheegin, qofku waa stupid, xaaraami bay Carabtu tidhaahdaa. Ninkani meeshuu leeyu ku dhashay, adigu waxaad ku noqon kartaa ciidankiisii marka heshiiskii ee dadkiisa ku ogolyihiin ee siyaasad ahaan ee uu waxan aad wada leediin ee uu qaybtiisa haysto, qaybtiisa maamulayo. Ciidan jifo u talisabaa weeraray, weliba ciidan Isaaq oo dhan u taliya may weerarin.
Laakiin Cismaan, haddaynu eegno, Cismaan, haddaynu xaqiiqada toos u eegno, in hoos ugu daadegno, ragga meesha ku sugan, sida muxuu hayde liiska ay soo saareen Maraykanku ee lasoo dhigayey, rag argagixisa ayaa jooga uu ka mid yahay Cabdimadoobe.
Ciidan jifada Muuse
Marka ma waxaad leedahay Sool argagixisadu ha ku jirta, ciidanku ha ka baxaan baad leedahay?
Alqadiyatu Dhulbahantaa meesha lagaga dagaalamayaa ade. Al-Shabaab waa la yaqaano, waa horta Al-Shabaab Dhulbahanta ma dhex geli karto, dadka Dhulbahanta iyo garaadadooda ma dhex geli karto. Qabiil ay dhex gashay kurtay ka gurtaa dadka, waxaanay ku tiraa timaha iska timaha la baxa, garka ma xiiri kartid. Waa la yaqaanaa dumarkiinu ha isqufulaan. Al-Shabaab tad ka sheekaynaysa waa la yaqaanaa siday u maamulaan, waana la arkaa, waana ciidan afka duubta, waana ciidan Sool oo qura ma joogi karaan. Hadday Sool joogaan oo Dhulbahanta ku dhex jiraan, oog bay imanayaan, cid u diidaysaa ma jirto. Kii haysta ee ugu sarreeyey Al-Shabaabka adduunkaba ee gantaalaha Maraykanku dileen inagu haayo Isaaq buu ahaa, qaar Isaaqaa ku jira. Waxa weeyaan marka mar qura uun Dhulbahantaa rinji ismariyo Al-Shabaab noqday. Caqliga Maraykan qorayna ma jiro, waa been, cid qortayna ma jirto.
Laakiin Cismaan, adiga maan la oranayn hadalladan waxaa kaa keenaya mucaaradnimunbaa kula martay ee muxuu hayday xaqiiqada ka taagan magaalada Laascaanood uma dhuun dalooshay.
Aniga sheekaheegadaha Mucaaradnimo, war anigoo Ilaahay, anigoo hooyaday waxaan ka imid, anigoo qaawanna dunida waan ka tegaya, waxba sidanin, wax mucaarad layla hayaa ma jiraan. Mucaaradnimana meesha maba taallaba. Dadkii siidiga sitay waa kii u diiday ee dimuqraadiyadda doonaya, markaasi mucaaradnima jirtay. Hadda ma galatay? Igama keenayso, waxaa iga keenaysa principal iyo dadnimo iyo inaan Hadraawi oo kala noqdo, inaan nin xaqa ku dagaalamay noqdo. Haddii laga gardareeyo, waxaa la yidhi walaalkaa hadduu gardareeyena u hiili, haddii laga gardareeyena u hiili. Asxaabta waxaa dhahay sidee lagu hiilinaa hadduu gardaran yahay? Garanay marka laga gardarayey qababuuna ku dheg. Waxa weeyaan maxaa faa'iide ku jira inamada yar, inamada soo dhimanaya maxaa faa'iide ay keenayaan? Kuway laynayaan maxaa faa'iide ka dhalanaya? Ma waxaan colaad ahayn baad haysaa iyo cunfi iyo kala fogaansho iyo kala dhimasho. War Dhulbahanta Hargeysay waxoodii xaraashayaan. Ma argagixisayaan kuwii Hargeysa jooga jaarkaaga ahaa? Baabuurtoodii bay 2,000-2,000 oo dollar Hargeysa ka siinayaan, guryahoodii bay ka baxeen, ay ka yaaceen. Goor markaa waxa may maqli, may maqlaysaa adeer?
Si wacan. Markaa ma jirto cid qixinaysa iyo cid ma garanaysaa.
War Dhulbahanta Hargeysa iyo Burco iyo Booramay ka yaaceen oo ay guryahoodii xaraashayaan, edabdarradaanay ka yaaceen iyo afka lagula hadlayo xunay sii fogeynaya ee gunnimada ah ee bilaa principalka bilaa siyaasadda ah.
Cismaan, warkaas Cismaan, warkaas sheegaysa annagu ma hayno meel ay ka qaxeen muxuu hayday dad ka soo jeeda gobolka Sool. Adigu haddaad leedahay dad baa qaxay, caddaymahaad u haystaa maxay yihiin?
War waan waxayna ordo geerashka ayna waraaba tag ee ku yaalla halkaa dibul ku halkaa ku yaalla istaaragtayda tag, oo kuwa baabuurtoodii 10 noohada ahaa baabuurtoodii waa halkaa lagu xaraashayay u wada geysteen. Orodoo tagoo magaalada haysindha tirine oo beentuu idiin sheegayo idinku dhaqeeyey 30-ka sannadood idinku kufsanayey. Waxaa dafirina xaqiiqada soo baara, saxafiyiin baa tiini, oo dadka runta u sheega, oo dadkani waa dadkiinii, oo dadkani waa dad walaalaatiin, meel kale tegi maysaan. Mar qura automatically wixii Somaliland la odhan jiray shaarkeedii waa la saaray, mar quraa la bixiyey, qabiil baa la gashaday. Waxaa la yidhi Daarood bay nagu soo duulay, waxa weeyaan oo Isaaqiisamkii baa la soo kiciyey. Shalayna waxaa la lahaa ururaa loo soo saarayaa dadka. Maalin walba yaan maskaxdiina xun la caayin, maalin walba yaan wixii la doono laydinku sheekayn, sida ilmo yaroo 2 jira, xitaa 4 jirka looguma sheekeeyo.
In Cismaan imika Cismaan imika muxuu haydey Faysal Cali Waraabe, muxuu haydey hadday noqoto in Cabdiraxmaan Ciro, waxay la kulmeen madaxweynihii Somaliland iyo ururadii siyaasadduba.
Dhulkan aanu joogna 2 jir
Xaaladii Laascaanood baa xal loo raadinaya, bal kulankooda ka warran.
Allaalo wax kulankoodii ka soo baxay waxay islahaayeen Waxa dhacayuu wax ku qaatay oo wuxuu idinkala hadli doonaa doorasho madaxweyne, aynu wax badbaadino. Kalamuu hadal, indhuhu cirka u taagayo. Odayaal salaadiina baa weliba soo dhaaciyo, kasoo shaqeeyey. Markii dambena sidii uu samayn jiray tabtiisii, war ilaa godka maalinta la gelinayo wuu ficiltamayaa, ilaa maalinta xabaasha wallaahi iyadoo lagu sii wado ayuu la ficiltamaya dadka naxashka ku sidaa. Markiiba wuxuu u yeedhay kuwa ururada, markaasuu yidhi: "Iska xuquuq baa tiri idinka iyo xisbiyadu." Xal ma doonayo, Laascaanoodna xal kama wado, halkanna xal kama wado. Carruur siidhi sida tuu laayey, nabsigii baa ku qarxay, qaar BKM situu soo dayeen isagiina kaahi. Inta kuwii siidhiga xabad la dhaceen ayay qaar BKM sita yidhahdeen waa ciidankii qaranka oo soo dhaweynaya garaadada, rag soo gelayo dhulkooda ka maqnaa oo ay u haystay in laga haystay.
Marka Cismaan, gebagabadii xalka maxaad u aragtaa? Gebagabadii baynu ku dhownahay, gebagabadii xalka maxaad u aragtaa?
Xalka waxaan u aragnaa asnaamta, dadka asnaamta ee Hargeysa ku nool iyo Burco iyo Berbera ha isu yimaadaan. Waa addoomo maaha, xayawaan maaha, xoolo meel ugu xaraysan maaha isaga. Xoolahaaga ayaad marka kaa doontana gowracdaa, kaa doontana qof siisaa, markaa doontana ooda ka qaadaa xerada. Way wada garanayaan dadka badankooda, sawirkaa way sawiran karaan. Xoolaha marka meel lagu xareeyo adaa u taliya, haddaad doonto oodaba ka qaadi maysid. Dadka waxaa ku soo socda ha gartaan dhaqaala burbur, economically baa iminka dalku waa burburaya. Mushahaarooyinka bil dambe lama bixin karo. Waddanku adduunyada waa ka closed, lacag adduunka ka soo gashaa ma jirto. Intii yarayda 400 ee milyan ee isagu uu badsan jiray na ee cashuurta ahaydna way istaagaysaa. Wajaale dunidan aad la nooshay, wadamada ummadana wuu kugu wada diray, ilaa Etoobiya ilaa meel walba siyaasad xumo ayuu ka sameeyey. War tashada oo waxa weeyaan arrintan dabkan Laascaanoodna iska baktiya oo arrinta faraha ha ku qaataan. Maanta cid arrinta laga leeyahay ma jirto maanta. Marka fursaddan haddaad iiga faa'iideynayso, waxaan cusbaan ku dirayaa reerka la yidhaha Garxajis. Haddaad ii ogolaato, waxaan leeyahay war nimayow, isu kaalee Garxajisowo, waxay yeeshaan nimankan Dhulbahantana idinka idin aqbalayaana qabta, ninkanna cid qabanaysa u dira oo Isaaqka kaleba haddaad doontaan u dira, Arab iyo Habar Jeclo ugu yaro. Waxaad tidhaahdo kuwaasaanu qaban karaynaa Dhulbahantee, isaga yaa qabanaya? Dhulbahante Garxajisow u taga, la hadla, waxaa ku tidhahdaan: "Dhulbahantow, walaalayaal, dagaalka horta dhiigga joojiya, isagana ha la qabto, arrinta ha laga baaro." Iminka ciidan buu qorayaa, ciidan buu wuxuu ku leeyahay ha loo yeero SNM-ta Garxajis ayaa iminka suuqa lasoo geliyey iyo kuwii Carab, dadkii lagu ilaabay gidaaraduu doonaya inuu dagaalkala geliyo. Dadkaana waxaa leeyahay war ummadda dhiig ha doonanina, dhiig islaam ha doonanina, dhiig walaal ha doonanina.
Aad iyo aad baad, Cismaan, u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsan.
Qarannimadii Somaliland waxaad disheen maalintaa Muuse u dhiibteen bay dhimatee, ka quusta oo wallaahi maalintaasaad gowracdeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi Cismaan Cumar Doolo.